Shiinow, war Shiinow, annaga maa nagu ciyaareysaa? Abti xabiibi, kaale, abti xabiibi, abti xabiibi, yaa intaa wareegeynaa, dalxiisa aadaynaa, baabuurka abti xabiibi, dhulka abti xabiibi, maqaayadda abti xabiibi. Maxaa ku xigay? Laasti cunug ordaaya bud, fariinta haniyada dhag, dadkii social media indhaha ka soo har, waa la yaabay. Yaa Shiino Culay, Manaal baa how ayaantaa lees xamahaya, Manaal uura leedahay, Manaal yaa uurey, Manaal, Manaal. Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Ninkii daacad ahaa caawa waa uu jiifaa, wuu hurdayaa. Maantuu magaalo joog jiray, 2 sac buu iska jiiftay. Laakiin caawa social mediaha madfac weyn, gantaal. Haddii maqli jirta Shiinaha gantaala ku dhacay, Ukraine Ruushka gantaal uu ku dhuftay, hadaad maqli jirtay, caawa social media gantaal weyn ayaa lagu soo dhuftay. Ninkii Shiino Culay ahaa iyo sidoo kale gabadhii Manaal ahayd ayaa barankii ay sameynayeen sanado waxa uu isku bedelay daqiiqado kooban mid deg deg ah oo dhab ah. Waxaana barankigii ay noqoto in qof walba oo iyagu ka hadli jiray uu isagu naftiisa ku sameeyo. Caawa waxaan rabnaa inaan barankigaas waalida ah aanu ka hadalno oo aan falaaqayno. Ninka daacad aha isagoo jiifana waxaan rabnaa inaan baranka ku sameyno. Muuqaalkan hala dhaqaajiyo, markuu soo kaco subxi ha ka yaabo waxaan waxay ahaayeen, intee ka keenteen. Laagta, sheerta, commentiga hala yaabo. Muuqaalkeenaan gudagalaynaa. Caawa maxaan ka hadlaynaa? Waxaa caawa social media iyadoo hal mar la aamusan yahay sida madfac oo kale usoo dhacay war weyn oo ay inta social media isticmaasha, inta daawata, inta taageertaba dhammaantood ay la yaabeen. Abti Xabiibi haddii beenbeen loo malaynayey oo loo malaynayay wax aanu micno lahayn, caawa Abti Xabiibi waxaa la isaga dhalay cunug. Astaqfirullah, astaqfirullah. Abti Xabiibi ayaa waxaa la isaga dhalay gabar. Shiino Culay iyo Manaal, qof walba oo hadda aan dhaho ilmo isku dhaleen ama gabaraa u dhalatay miiga aaminayaan. Laakiin Shiino Culay ayaa caawa bartiisa Facebook ee gaarka uu leeyahay qoraal kusoo qoray, isagoo sheegay in isaga iyo Manaal ay gabari u dhalatay. Qof walba oo dhahay Shiine shaxaari waaye, Manaal shaxaari waaye, Abti Xabiibiya is yidhaahdeen, laabtaa laysgeliyaa, waxbaa laysku xadaa. Haddaba adiga ayaa naftaada baranka ku sameeyey, sababtoo ah ayagu dhab ayay ka ahayd, laakiin adigu barankii iyo dhedhel baad moodeysa. Dad dhaaxaa alla maxay dhaheen Shiine shaxaari waaye, dad dhaaxaa maxay Abti Xabiibi nacayn oobay u nacayn Shiine dartii, ileen waaba shaqaa socoto. Shiine annaga maa nagu ciyaare, Shiine annaga maad nagu ciyaaree. Wuxuu dhahaba naagaa qabaa, wuxuu yidhaahdaba anigu abti baan u ahay, wuxuu yidhaahdaba. Caawa madfac ayaa jig soo dhahan mar social media. Bal aanu eegno muxuu soo qoray Shiine. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadidhan u sugnaatay. Goor dhoweed ayay gabar inoogu dhalatay Austria. Aabba soo barbaar, noqo tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Isagu Manaal ma sheegin, laakiin waxaa raacsiisan qoraalka aad arkaysid sawirka isaga iyo Manaal. Intaas waxaan kaga gudbaynaa qoraalka caawa Shiino Culay sida madfac oo kale uu baraha bulshada ugu soo dhuftay. Sawiro badan ayaa laga diiwaangeliyey. Eeg kan, kanna eeg, eeg kan shaxaari waaye, kanna shaxaari waaye, laabta ka bixi. Dad badanaa dheheen maho, laakiin sheekadu caawa kaliir waaye. Nin iyo naagtiis aa kala celcelihoosa dulmi badnida. Nin iyo naag isqaba, marwe iyo seegeeda ayaa dhahoosaa shaxaariyaal waaye, laabta isgeliyeen. Wixiina helay ayaan la yaabna dhammaanteen. Haddaba gabadhaasi yar ee barankayga ku dhalatay waxaan leenahay: adeer, abti, eed, habar, soo barbaar oo noqo midii weynaatay anfacda Shiino Culay iyo Manaal. Abti Xabiibi ayaad ku dhalatee, soo dhowow, dunidan kusoo dhowow. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna way naga intaa. Gabadha yar ee Manaal iyo Shiino u dhalatay waxaan leenahay: adeer, soo barbaar oo noqo tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Baranki ayaad ku dhalatay dunida, baranki ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Barankii ku weynow, barankiina waalidka iyo Soomaali waxa ku tar. Nabadgelyo.